Maadaama Daraawiishta lagu xanto suugaanta, marka waxaan u yeedhayaa nin dhallinyaro ah, aada u firfircoon, aftahana, suugaanyahana, magaciisana la yidhaahdo Hurre Axmed. Hurre, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa martida inooga timi meelaha fogfog oo uu ka mid yahay suxufiga weyn ee ruugcadaaga ah, aadna arrinta ugu halgama qadiyadda iyo maxaan ku dhahayay arrimaha gobollada iyo deegaankaasi leeyihiin. Suxufigaasi waa Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaan. Mahadcelintaa kadib, waxaan yana aada ugu mahad celinayaa fanaanada weyn ee iyaduna caawaynala joogta, safarkana inoo soo gashay, Siciida Shiidi. Intaa kadib, jaaliyadaha halkan ka qayb galay ee ka hadlayana waa u mahad celinaya. Mahadcelinta kadib, horta waxaan u malaynayaa waktigu waa iska koobnaan doonaa. Way inala joogaan rag badan oo hal abuura, waa la siin doonaa jaaniskooda iyo waktigooda. Waxaan aniguna isku dayayaa, walow aan wax aada u badan kusoo talagalay, bal inaan koobitaan sameeyo. Waxaan runtii samaynayaa horta laba gabay waa iga diyaar, waktigoodana in loo heli doono waa filaya. Gabay waxaa iskale oo uu hadiyad u yahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Khaatimo, maadaama ay yihiin kunta koowaad. Gabaygaasi waa insha Allah waqtigiisa waa la siin doonaa. Waxaanse ka horraysiinayaa gabay qadiyadda iyo dhulkaa ku saabsan. Wuxuu gabaygaasi jawaab ka bixin doonaa su-aasha uu ina weydiiyey suxufi Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaan. Runtii gabaygaas, maadaama la yidhi waa joogtaa dhallinyaro iyo dad mas-uula oo ka yimid deegaanka iyo dhulkaas Somaliland la yidhaahdo, waan ilaalin doonaa wax badan aniga oo ka dhimi doona baawarka iyo awoodda gabayga leeyahay. Gabayada waayadan dambe si caadi ay dadku u qaadaan oo waxaa moodaa in laga taga luuqdiisii iyo hanaankii uu lahaa. Waxaanse isku dayayaa anigu inaan hanaankii iyo luuqdii raaciyo, aniga oo dhowraya asluubta iyo sharafta gabaygu leeyahay. Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Indhaweydba alifada gabay kumay barnaya, amarkii Ilaahiyo waqtiga wanka ayinaya, afka waxaan ka dhowriyo qalbiga urta gaalintiisa, arrimaha la soo qoray markaan aladahaygo, aragtooda goortan arkiyo buucda loo bantay, ayuunbuu afkuna soo tabinayaa, uu afkuna sheegi. Ismaaciil Cabdow waan akhriyey ereyadaniye, Ilaah daraja siiyow qalbigu aamin ku noqo. Ilaah daraja siiyow qalbigu aamin ku noqoy. Arbow Yuusuf gabayadu tishiyo araruhu bantay, afka wuxuu ka sheega qalbigu yoolkoomayay, anaa la dayri haddaan ku unkamayay, iriraha garoowiyo raggaa bari ku afoobay, aqalada Hargeysana kuwa lagu ilaaleeyo, adhixaa sidiisi guryaha oda lagu siiyo, oo matala Ilaahi qorayna arsaqay, anamii ragaa uga tage Ka buuxso nimanka caqliga aamin uga yeelay, arsi nimanka loo soo diriyo laya ubadkiina, aqalada dumaagiyo haween ubad la laynayo, odayada la xidhaya xabsiga ake lagu geeyo, wariyaha afka adaray ka tidhi loo ajalinayo, shacab aragtidiisi cabiriyo afkala qaaday, oo ubadya waayeel haween wada orshaynaya, olkood iyo rasaas lala dhaca waa ayaan xume. Olkood iyo rasaas lala dhaca waa ayaan xume. Iyaduna intaa way dhacdaa waana la arkay, amarkana iyagaa bixinayo oo lagu ammaanay, abtirsiiya hawegin iyo wiilaadeer dhalay, arxalida kuu simaya iyo arligii cadow, arxalida kuu simaya iyo arligii cadow. Afartaadiiyan ka dayay alif maqaadsiiyey, askumaansa wiilkiya qaawo wabtiriyaye, Cali Aadan iyo Samatar baan hel wadaagnay, adan carabna suu gaadhay iyo abiyo jiray, Ismaaciil Miriyo Dhunta waa odayadaydiiye, inankaniya iyo Susle waa laba ilmadeere, abtir kuma dhammayn karo intii abiyawowe, abtir kuma dhammayn karo abiyo odayadaydiiye. Afar kalena waa odayo ilaa xidhkanago, afka Ceeri Gaabiyo Taleex ilaaha Buqonle, oogada labida Gatamiyo Eyle dhinaceeda, ayaa Qararo iyo Salax Dheerara Nugaalodan. Ogaaday intaa aan tirshiyo ubuucda hoostalla, ogaaday intaa aan tirshiyo ubuucda hoostalla, ama ogadoodiyo dushaan cidina eegaynin, amarkii Ilaah waa intana milanahay. Waxse uur xumaadiyo qalbiga alami gaadhsiiyey, arligaaga nimanba ka talina marna ku yeedhin, oliyada ilmada dugaya ilalyadu hayso, oo inamadeedii la dilay axadna u joogin. Allaan idinku dhaashay cabiya oo indhaha siiya oo ugubka xaajada iyo egaamaka, oo ugubka xaajada iyo egaamakaga, oo iltaranta maatada ree lagu agmerayo, afkan hadalka soo baxay kuwa loo ajalinayo, kuwaneed bagaysane rasaas lagu alhunayo, arday kuwii ahaa iyo caruur afa garanaynin, ilwax garata kuwii lagu tumiyo agaba qonaynba, amar lagu diriyo wiilasha idan kulaynaya, warxama Ilaah jiro akhirahana. Waxseani lowshiyo dhibta ayo kaga raysay ubadii Daraawish markii agabka loo dhiibo, aakiyo silka waa dhiciyo odalka baaruda, Asli saban cabaadiyo afjeex xarka lagu layo, oogana kuwa lagu rakibo aladaha guuxa, ilbanaan markii layska helo ag la wada joogo, isweydaar markii loo ridee laysku wadayo, onkodkiyo daryaagay dhagu kugu agoma. War onkodkiyo daryaankay dhagu kugu agomane, anigiyo isaa waynaqaan diriirayaankeeda, warankaynu ka dhacayiyo nooga araga dhirtii erashada inay kebqaldana markuweya. Ogaaday idoor aadama oban ogaaday arlada didibkaliyo solma aragteen, ogaaday ayaamiyo kabanan kuma agmareen.
Ogaaday badheedhuma mareen idan lilaskiyo, ogaaday intuu aan ku qodo kuma abrareen, ogaaday intay amar baxshaan may arrimiyeen, ogaaday agoon kama dhigeen wiila la barayo, ogaaday shaabiqin sharciga waa lowsaan, ogaaday cid ay uga baqan banishood qabo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu